Wafdigii Somaliland uga qayb galay wadahadalkii burburay ee Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex marayay dalka Turkiga ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Wasiiro, salaadiin, shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa wafdigani kaga hortegay madaarka, kuwaasoo ku raacsan go'aanka ay soo qaateen ee ah inay ka baxeen wadahadalka. Shacabka Hargeysa olol ayaa astaanta calanka Somaliland ayaa safaf dhaadheer u galay soo dhoweyntooda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa wafdigani ku bogaadiyey tallaabo uu ku tilmaamay mid geesinimo leh oo ay soo qaateen wafdiga Somaliland, kaasoo ugu quusgoynayeen dowladda Xamar. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yuunis oo ahaa guddoomiyaha guddida wadahadalka ayaa sheegay inaanay Somaliland la hadlayn ilaa intay soo bedelayaan wasiirada ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo uu ku tilmaamay qaar dalka dembi ka galay.
Geedu sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta dhinaano waa mid inaga wada go'an. Taanakoo ka duula inaannu Istanbuul tagnay, sidaan u maqasheen ama aanu idinku hore idinku sheegnay, waxaad la socotaan inaan annakoo halkan aan ka dhoofin u sheegnay dowladda Muqdisho iyo Soomaaliya in aanan oggolaanayn inay ka soo qayb galaan niman ka socda Somaliland. Waannu la xidhiidhnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og bosishanka Somaliland ay ka qabto inaynay hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland ayay 5 xubnood ku soo dareen. Wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo mar labaad, waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan. Shirkii muu dhicin, waannu diidnay, kii hawada iyo kii kaleba ismaannu hor fadhiisan. Waxaannu shuruud kaga dhignay Somaliland la fadhiisan mayso dad Somaliland ka soo jeeda, waana sharcigaygu waxa weeye dadka Somaliland ka soo jeeda xaggaa jooga halkan waxay ka qorayiin dembiilayaal. Dad caynkaasoo gacankudhiglaa la fadhiisan mayno, mana arki karro. Waxaananu goosanay inaanu shir dambe oo Soomaaliya Somaliland ka dhexeeya inaanu ka qayb gelin.
Wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gebi ahaanba burburay, sidii xukuumadda Somaliland ku doodayso gaabis dhankeeda kaga yimid dowladda Xamar oo wasiiro shacabka Somaliland dembi ka galay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland soo fadhiisiisay wadahadalkii labada dal socday. Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.